Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdinaasir Ciire, halkaad naga daawanayseena waa channelkeena Weheliye Media. Kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta oo xiise gaara leh. Wadamada Afrika inta la ictiraafsan yahay ee xorriyadda haysata waa 54 dal. Qariiradda Afrika marka la eego, waa qaaradda labaad ee ugu weyn qaaradaha adduunka, markii laga reebo qaaradda Aasiya, dhanka baaxadda iyo dhanka dadkaba. Baaxadda qaaradda Afrika waxaa lagu sheegaa 30,244,050 kilomitir. Tiradaas waxaa ku jira dhammaan jasiiradaha lagu xisaabiyo qaaradda Afrika. Dhulka qaaradda Afrika ku fadhiyo baaxaddiisa celceliska badka adduunka ayay ka tahay 20.3%, sida lagu xusay tirakoob caalami ah oo ay samaysay hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobey sanadkii 2024-kii. Waxaa ku nool qaaradda Afrika celcelis ahaan dad tiradoodu ay dhan tahay 1.1 milyan oo qof, taas oo ah tiro u dhiganta toddoba qaybood qayb ka mid a dadka dunida ku nool. Qaaradda Afrika waxaa ku hareeraysan guud ahaan biyo, waxaana ka mid ah badda Mediteraaniyanka oo ka xigta dhanka waqooyi. Sidoo kale gacanka Suweys iyo Badda Cas waxay ka xigaan waqooyi bari, halka badweynta Hindiya ay kaga taalo Koonfur bari ee qaaradda, iyo badweynta Atlanta oo qaaradda kaga dherarsan galbeedka Afrika min Morocco ilaa Koonfur Afrika. Intaas waxaa dheer oo qaaradda ka mid ah waddanka jasiiradda ah ee Madagaskar iyo jasiirado kale oo dhowr ah oo hoostaga qaaradda Afrika. Sida rasmiga ah, waxay qaaradda Afrika ka kooban tahay 54 waddan oo la aqoonsan yahay, sagaal deegaan iyo laba waddan oo aan weli aqoonsi helin. Xagga bulshada, qaaradda Afrika waxaa ku dhaqan dadka ugu da'da yar caalamka marka tirada guud laga hadlayo. 50% dadka Afrika waa da'da ka yar 19-ka sano. Juquraafi ahaan, dalka Aljeeriya ayaa ugu weyn dhulka baaxadda guud ee qaaradda Afrika, halka dalka Nigeria ay ugu dad badan tahay, halka dadka Nigeria ugu dad badan yahay marka la eego shucuubta dalkaas ku dhaqan. Waxaana guud ahaan caalamka la isku raacay in bartamaha iyo bariga Afrika ay yihiin meesha aadanuhu ka soo jeedo asal ahaan. Markii ugu horreysay nolosha aadanuhu ay ka soo bilaabatay ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay bariga Afrika. Waxaa deegaanadan laga helay lafo aad iyo aad u da'weyn oo muujinaya horraantii dadkii noolaa kumanaan kun oo sano ka hor. Tusaale ahaan, waddanka Etoobiya waxaa laga helay lafaha ugu da'da weyn inta la ogyahay ama raadka ugu weyn ee la helo, waxaana lafahaas lagu qiyaasay inay jiraan ama ka weyn yihiin da' ahaan 200,000 oo sano ka hor. Guud ahaan qaaradda Afrika waxaa dhex mara dhulbaraha, waxayna leedahay nuucyo badan oo cimilada kala duwan ah, waana qaaradda keli ah ee laga helo astaamaha cimilada waqooyi ilaa koonfur, dhulka oo aad u kala duwan cimilo ahaan. Afrika dadka ku nool dhammaan waa dadka madowga ah, marka laga reebo wadamada waqooyiga Afrika oo ay ku nool yihiin dad Carab ah. Wadamada dadka caddaanka ah ay degan yihiin waxaa ka mid ah Koonfur Afrika iyo Zimbabwe iyo Namibiya oo laga helo dad aad u tiro yar oo caddaan ah. Waxaana la sheegaa inay ka tageen amba ka hareen gumaystihii reer Yurub ee dalalkaas gumaysan jiray, balse dadkaas caddaanka ah aysan ahayn kuwa asal ah oo ka soo jeeda qaaradda. Dowladaha ka jira qaaradda ayaa ah kuwa ku tiirsan reer galbeedka dhaqaale ahaan, militari ahaan iyo xitaa inay sii jiraan dalalkan oo inta badan ah kuwo itaal daran, marka laga reebo dalal faraku-tiris ah oo ay ka mid tahay Koonfur Afrika, Burkina Faso, dalalkaas oo inta badan aan dhig u dhigin amarada dalalka reer galbeedka ee weli si dadban u gumaysta dalalka Afrika. Barnaamijkeenna maanta waa qayb kooban oo aan ku eegayno si guud taariikhda qaaradda Afrika, inagoo bilaabi doona barnaamijyo taxano ah oo aan kusii amba qaadno channelkeenna. Barnaamijkan ayaana ah barnaamijyada ugu horeeya ee aan kasii dayn doono channelkeena Weheliye Media. Haddii aad halkan soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Subscribe-na soo dhe, nagu soo biir, ka mid noqo dadka nagu xiran. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.